Xirsi ammaan oo kaleeto wuxuu ahaa ninka xukumay Habar Yoonis oo dhan. Nin ma dhibaanaa dile, lama dilin, nafta u keena ayaka xataa. Ha, macnaa ninka mudanku ahaa markuu dilo oo la dilin ka waran ee magta ayaka iska bixiyeen oo layidhi maxaa loo dilaa, asaa ka gardarnaay, madaxuu ka taataabjir waxa dhaqanka xun loo macnaa asoo meel fadhiyo kabtolna rabsho ula tegey mididiluu kula kacay. War nabadoonka saas ku dhintay. Habar hore soo tagta lama taabanaya la yidhi. Maxaa dhac? Waa laga gardarnaa. Reer kasta dhashay ee kala siiyey haddeer dhuu dhintay odagaas diidanaa la dhihi jiray. Macnaha ma ogoleen wax in xumaan la yidhahdo. Nabadoonka dhammaa dilay ninku oo ayaga leynaya buur dhan. Wuxuu dhahay buurtaas la iga qariyo, cowsaas si loogu qarinayo, muddul camal laga dhigayo si looga baqayo. Kaasaa nin ma dhibaana dilay, lama dil. Macnaha wax wada qabsigooda ka dhexeeya argarta ka garan kartaa.
Shir sanadlaa ama oo qabsataan ma jiraa? Ilaan maaragtay ma dhibaan ama gabooyo dhan xoogaa geeska gees dhulka Soomaalida waa degan yahay. Waxaa laga yaaba inay kala af yihiin oo qaar maakano sida Isaaq u hadlaan, qaar ay u hadlaan maakano Qofaa sidii maakano hiraabka.
Qaar xanuun ku hadlaaya. Hiraabkan taagan ah.
Abgaalka iyo Ha, oo aadan kala saari karin ma Abgaala ama Mursada aadan dhihi karin. Haddana ku dhex nool.
Ha, ku dhex nool.
Haddii raxweenka aad tagto Riibi waa joogaan. Si isku fahmi karaan dadkaas?
Waxay isku fahmi way is yaqaaniin. Ayaka ma la dhex galo. Nin oo Riibi ah ma aroosayo nin oo Digil Mirif ah, Mirifle ma aroosayo. Nin Eyle ah sadugurashaash ma aroosayo nin ayaka ah. Ayakaan le waay dadka xukumayaan. Dadkaan kaaga sheekanaya Fayla Aro iyo Dubkaa Baalow iyo Gareed Suubow iyo Geed Abaabow iyo Dubkaa Baalow iyo gidi annaka waay.
Kaale Eyli jirweynaa maa jiro? Jire jilac.
Weynaa waa jiraa, habartaa keenaysa. Eyle jareer weynaa waa jiraa, habartaa keenaysa, guurkaa keenaya. Marka dad kale ma aroosi kariyo. Laakiin muxuu wataa? Qaansi iyo fallaaro wataa, ugaar gabooye. Maxaa la isu yiri qaansi iyo fallaartan? Taariikhda dhabtaana waxa waaye inay asalkooda annaka yahay, laakiin dadkay dhex galeen iyo jareertii u badanayaan oo macnaha wiilka abtiisu wuxuu ka raacaa, hooyadiisuna wuxuu ka raacaya. Laakiin taariikhda dhabta annakeen inuu annaka yahay waa ognahay, ayakana waa ogyihiin runta.
Eyle aftigooda taariikh weyn waa lahaayeen. Marka hadda la ridaayo kalaa yacni maaragtay.
Mirifle iyo Digliyaa xukumi. Ragga aan kuu sheegay fayl, bal adiga qof bal isu kaan keen maalin qof Digil Mirifle ah. Markaan dhaho taariikhda Fayla Aaro, Dibkaa Baalow iyo Gareed Suubow iyo Geeda Abaabow iyo Buraale, waa nin kale. Buraale bonga ata ay ka erey lanka baanyo qori burkusure gamuun baale buurbood in wele Buraale bonga ata ay ka erey yaaba ku dhihi karo Buraale boona ata adiga. Ninka qaanso sameeyey, gamuun sameeyey, fallaar saaray, maarata fallaarta dhoobay, ee buur loo soo gelayo bood yar, Buraale bonga ata ay ka erey. Buraale boon sadeguro shaashu ahaa, saddex ilmo guray shaash leh, waa Eyle, waa Ayaanle Maxamed, waa ma dhibaan.
Beelahee ugu badan haddii gobolada dhex laga hadlaayo, haddii laga hadlaayo dhankaas kale, haddii inta laga hadlaayo, ma jiraan beele aad taad isdhex gasheen, yacni aad waxaad si guud u talowdeen?
Koonfuroo dhan waa Abgaali Murursade, koonfuroo dhan ha way, inta kale way kooban tahay, ma jirtaba, waa mucdam. Gobollada dhex marka la dhaho Majeerteen xoogooda, macnaha aan dhex naalno oon farsamada u dhex naalno, wax la qabsanayno, dhex degannahay, kuwaasaa ugu badan. Laakiin inta isku tarantay ama haddii kaleeto wax isu noqotay way yar tahay, 1% xataa ma dhama. Laakiin deegaan iyo dhul iyo dhaqan dad la leeyihin way jirtaa oon laga hadli karin. Waa Murursade, waa mare, waa Abgaal. Majeerteenkoo kaleeto xoog si xoog leh iyo u leeyihiin. Maaragtay ka soo qabo galbeed oo kaleeto, bartiraha dhaqan lahaa, howlaha ayaa saldhig u ah ma dhibaanka howlana waa isku hooyo. Muxuu ahayto nimankan laleeyahay Habar Yoonista xooggeeda waa la leenahay dhaqan martigarweyn oo dhan reer Cansho, reer ninka madhibaanka oo dhulkaas degan, Aadan Maxamed qolo dhaha ugu badan, reer Sugulaan hoos kale hadduu rabo ma ogolaba qolo kalaba, wuu isu haystaa xataa qaarkood oo hal shay aan dabruu ku leeyahay, dabarka lagan furo, adi waxbaa la dabrine ma isguursat ninkii.